Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi ayaa maanta magacaabay maxkamadda sare ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay dood looga hadlayay cunaqabataynta ilaha dhaqaalaha xarakada Al-Shabaab iyo doorka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogashaha ku fulisay laba rag oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee Soomaaliya. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.